Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wanaagsan dawlayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo, shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 8-da bisha Julaay sanadku 2021. Qodobada wararka caawa daba doontaan haddii Allah awooda inoo ogolaadana waxaa qaybi ka: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, ayaa maanta booqday xarumaha ciidanka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Cabdi Cali Raage oo ah musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo rabay inuu ka dego, isaga iyo sidoo kale diyaaradii sida iyo rakaabka ayaa dib lagu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka oo kulan la qaatay musharaxiinta madaxweynayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doona haddii Allaha awooda laguna ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, kamid noqo saaxiibadina ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadaniga Soomaaliya TV, adigoo ka share garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo muddooyinkii dambe safar kormeera dhadheena ku marayay deegaanada Jubbooyinka Hoose, gaar ahaana ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa ilaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, waxaana jirta in ra-iisul wasaaruhu uu booqday xarumaha ciidanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho ugu tegay dhiirigelin ah baahiyey ugu tegay ciidamada ku sugan taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo ku bogaadiyey difaaca iyo dalka iyo howlgalka ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Gebi ahaanba waxaa si rasmi lahaatan la xidhay isgoysyada waaweyn ee soo gala magaalada Kismaayo ilaa amar dambe, ilaa uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu dib ugu soo laaban doono magaalada caasimada ah ee magaalada Muqdisho. Waxaa geesta kale la sheegay in wasaaruhu uu dhowaan gudub ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safarka uu wasaaruhu ku joogo magaalada Kismaayo ayaa safar kooban oo qaadan doona dhowr cisho, oo aanan ilaa haatan la shaacin xilliga wasaaruhu uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdi Cali Raage oo ahaa musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo ay diyaaradaha rakaabka ee Kismaayaha uga dhoofa uga duula Muqdisho, ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dib ugu soo laabatay Muqdisho kadib markii duuliyaha diyaaradda waday la siiyey amar ku aadan inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey diyaaradaha u duuli jiray magaalada Kismaayo. Ilaa haatanna waa laba sababeyn sababaha ka dambeysa in diyaaradaha Muqdisho to Kismaayo ilaa haatan la joojiyo, maadaama uu halkaasi weli ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Cali Raage ayaa musharax xildhibaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku tilmaamay falkaasi loo kacay inuu yahay fal wuxuushnimo ah oo kula kaceen maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in falkaasi yahay fal aan laga filin madaxda ee haatan ku sugan, islamarkaana uu ka dambeeyo in dib lagu celiyo Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay musharaxu inuu ahaa la taliyaha dhanka Farmaajo, islamarkaana arrimaha doorashooyinka iyo diyaarinta sida wax looga soo celin lahaa Kismaayo. Waxaana uu la sheegay in Cabdi Cali Raage uu dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya, isaga iyo rakaabkiisi day diyaaradii uu la socday, islamarkaana kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka oo kulan la qaatay musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, mudane Cabdi Maxamed Xasan Maxamed Ciro, gudoomiyaha ku-xigeenka guddida iyo sidoo kale xubno ka tirsan ayaa maanta hoygiisa waxay ku booqdeen musharax madaxweyne Cabdilqaadir Cosoble Cali, waxayna ka wada hadleen sidii loo iskaga kaashan lahaa in wadanka uu ka dhacdo doorasho daahfuran oo xasilooniya. Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Cosoble ayaa guddida u gudbiyey talooyin iyo sidoo kale dardaaranka iyo mas-uuliyadda guddida, oo ku booriyey in markasta ay xil iska saaraan cadaaladda iyo sidoo kale furnaanta doorashooyinka. Waxaa tallaabadan oo kale ka mid tahay bay dhaheen qorshaha guddiyada ah ay doonayaan inay kulamo gaargaar ah ay la yeeshaan musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Isagoona kulankaasi kula qaatay hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulqaadir Cosoble, gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan soo magacaabay mudane Maxamed Xasan Cabdi Maxamed Ciro. Warbixintii ee ka shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV.